Aadan Gaab oo ah ardayga ugu weyn gobolkani Waqooyi Bari oo wax ka barta iskoolka sare ee Young Muslim ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Gaarisa kula hadlay waalidiinta iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskoolada Gaarisa.
Waxbarashada ciyaalkan yaryar ee hadda nala joogo, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, waxbarashada waa shay muhiim ah. Waxaadna haysatiin fursad qaali ah, maxaa yeele dad yaryar baa tihiin oo waxaad tihiin dad oo maanta biil aan laga rabin, oo cuntadii waa laydin siin hayaa, waxaa laydin siini hayaa meeshaad seexan laheedeen, daawadii waa laydin gadhayaa haddaad xanuunsatiin, buugashii waa laydin gadhayaa, iskuulka waa laydinku baraarujinaya, waa laydin kicin hayaa. Mar waxaad gaari doontiin sideedoo kale studentna aad tahay, parentna aad noqon doontiin haddii aadan fursadda had iina ka faa'iidaysan. Maxaa yeele aniga hadda anaa iscanaanani, iskuulka ma gooyi hal maalina inaan xanuunsado ma ogi. Waxaan u goynaynin laba arrin dartood: inaan fursaddii hort ka faa'iidaysto oo maanta hal lesson uu i dhaafin waan rabaa. Tan labaad, goosgoos in lagu arkin oo ilmaha iskuulka ku jiro ay maaragtay i fiirsadaan. Hadda marka iskuulka aan joogo parade-ka, marka ilmaha lala hadlayo, tusaale waa ii soo qaataan macallimiinta. Maxaa haddaa horta student aad tahay, waxyaala badan la rabaa inaad iskuulka aad ilaaliso sharcigiisa. Rule and regulation baa la yidhaha. Waxaa ka mid ah hadda saad arkaysaan meeshan, anigoo iskuulka haaqaya oo qashinka aruurinaya, waa kan liiguma qasbin. Markay noolo yeero la dhahe iskuulka maanta la haaqi, macallimiintana waxay dhaheen, "Nin oday baa tahay adiga, inta iska mar, waa iska bax, waa iska bixi kartaa." Ma baxay baan dhe. Waxaan rabaa inay ilmaha igu daadaan oo ay ogaadaan student inay kala weyneen.